Kiisa ku biiri magaca senatarada sharafta badan ee 54-ka ah ee Aqalka Sare ee Soomaaliya fadhiisan doona. Waxaa magacooda ku soo dhoweynaya walaalkayaga dhexjooggiisa inoo taha guul, Axmed Xaashi Maxamuuda. Senatar, soo dhowow si uu kelmadda kaga aadan ee magaca Aqalka Sare ee dowladda cusub ee federaalka dalka Soomaaliya uu nala wadaago. Ha soo dhowaado Senatar Axmed Xaashi Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha Aqalka Sare ee dalka Soomaaliya. Senatar, soo dhowow Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bulsho, bismi illaahi raxmaan raxiim. Musharax madaxweynaha Cali Maxamed Geedi iyo marwadiisa, dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh kala duwan, ama ha ahaado dhinac xukuumo ama ha ahaado dhinac bulsho, waad salaaman tihiin. Waxaan jeclahay xoogaa yaroo taariikh ah inaan dib ugu noqdo. Taariikhda kolka aynu leenahay, taariikhda kolka laga hadlahayo, waa in laga faa'iidaystaa wixii la soo marayee hore. Hadday xumaan tahayna waa in la ogaadaa, haddii ay wanaag tahayna waa in la ogaadaa. Wanaaggeedana waa in lagu dhaqmaa oo lasii halkaa laga sii ambaqaado. Cali Maxamed Geedi oo musharaxa ra'iisul wasaarihii hore, waxay ahayd wakhtigu hawsha bilaabay wakhti adag, wakhti aan waxuu dhaxlay ayna jirin, wakhti ayna jirin xukuumad ka horraysay oo Soomaaliya ah, oo ay Soomaaliya ku jirtay, maxaanku idhaahdaaye, xaalad murugsan oo ay ka baxday, maxaanku idhahdaaye, khaanaddii dowladaha caalamka. Wakhtigaasay ahayd. Ma aanu jirin ciidan qaran, ma aanu jirin mataqaana shaqaalo dawlo, ma ayna jirin dukumenti la tix raaco oo dawlo. Wakhtigaas iyada ah si deg dega waxaa u hirgalay in la dhiso ciidan qaran oo laga keeno gobollada bari ilaa Kismaayo, ilaa Gedo, ilaa Muqdisho. Ciidankaas tababar buu qaatay, wuxuuna u dhigmahayey wakhtigii koobnaa ee uu hawsha ku jiray intuuna howlgalka bilaabin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed lixdamaadkii uu dhisay Jenaraal Daa'uud, Allah u naxariistee, ee la dhihi jiray Cali Boobaye. Ciidankaasu wuxuu awood u yeeshay isaga oo ka kooban Soomaali oo dhaban, isagoo heer ciidan u dhisan, isagoo, maxaanku idhaahdaa, mooraal Soomaali inuu soo celiyo doonahaya. Wuxuu ka soo bilaabay lug ilaa iyo gobollada dhexe ilaa iyo Doolow, wuxuuna lugtii ku soo galay magaalada Muqdisho aynu hadda fadhino. Ciidankaas madaxweyne, Allahu naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf iyo ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyagoo lug ku socda ayay nagaga soo tageen Baydhabo oy ku soo galeen Muqdisho. Ciidamada waxaan xusahayaa oo kale wasiir ku-xigeenkii difaaca Salaad Cali Jeelle inuu ahaa horinta ugu horraysay hawshaa fulinaysa inuu ka mid ahaa ayaan xusuusnahay. Taasi waxay keentay waxa aynu maanta ku naaloonayno ee dawladda Soomaaliya ee jirta ee ku-meelgaadhkii ka soo gudubtay waxay ku timid lugtaa dheer iyo rafaadkaa badan oo ayna jirin wax ka horreeyey oo ay daba socdeen. Cali wuxuu ahaa waranka caaraddiisa waxa lagu tilmaamay hawshaas, howlgalkaas ayuu u ahaa. Waxaa ka hor yimid duruufo badan baa ka hor yimid. Wakhtigaa isaga ah dalka wuxuu isu furaa ilaa iyo bari ilaa iyo koonfur inta u dhaxaysa dalku wuu isu furaa. Waxaana xukumaysay dawladdii kolkaa Baydhabo laga dhisay ee uu isagu hoggaaminayay. Waxaa nasiib darro ah oo mataqaannaa dhibaato keenay wakhti dambe oo ay hawshu meel wanaagsan maraysay in khilaafaad dawladdii soo dhex galay, taasuna uu ragaadiyey uuna keenay dib u dhac badan oo laga xumaan karahayo. Aanan aaminsanahay inuu ahaa wakhti badan oo dalka Soomaaliya dib u dhac ku riday.
Cali Maxamed Geedi kolkaan fadhiistay halkan waxaan akhriyey warqadda halkaa ku taalla, anigoo keligay abaa akhriyey. Aqoonta aanu leeyahay warqaddaas waa sax sida ay u qoran tahay. Waddaninima waa sax. Qabiil ma yaqaano oo qabiil shaqo kuma uu lahaa, ma uu lahaa, maxaan ku idhaahdaa, awood karti buu u leeyahay, waa sax. Waa nin dowgii dowladdaa soo hormar dimuqraadiyadda wanaaggeedu maanta wuxuu u halgamayaa ama uu doorashada uga qaybgelahayaa inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa heer madaxweyne. Kuwaas ayuu maanta ka mid yahay. Waxa weeye waa wixii uu soo sameeyey uu asalka u lahaa. Soomaalidu waxay dhahdaa mudul ninkii dhisay baa ka weyn. Waxaan socda raggii soo aasaasay baa mataqaanaa asalkii ah. Asalku waxaa weeye raggii soo aasaasay ee dhidibada u soo xaagay, ee ma aha xukuumadihii hadda iska dambeeyee mataqaanaaye soo mataqaanaa soo dadaalay ee hawsha badan soo qabtayo inay dhahaan waxba mataqaanaa nagama horrayninoo annaga ayaa kow ah. Taas waa khalad. Waxaa weeye haddii la garan waayo wixii soo socodkii geedi socodkii dowladnimada Soomaaliya ee soo kabashada, waxay nagu keenaysaa inaynu danteenna garani weyno, inaynu isfahmi weyno, inaynu ruux walba waxa uu leeyahay iyo miqyaasta uu leeyahay aynu siini weyno. Maxaan ku leeyahay, maxaan ku berrito waa dalka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay waynu garanaynaa. Wiilku waxaa weeye maalinka uu guursanayo ayuu ilmihiisa mustaqbalkiisa ka fakeraa. Gabadh fiican oo reer fiican ka dhalatay buu aadaa. Taas ayaa mataqaanaa ubad wanaagsan halkaa halka uu ka dhashayo qows wanaagsan. Waxaan idiin sheegahayaa maanta baarlamaanka Soomaaliyeed waa wakhtigaasoo kale aan ku jiraa annagu oon anigu ka mid ahay. Waxaan ku dardaarmahayaa nafteydana aan u sheegahayaa midka aanu u aragnay inuu u khayr badan yahay Soomaaliya, oo aan u aragnay inuu ka bixin karo Soomaaliya dhibaatada, oo aan u arag karayno inuu yahay nin awood u leh inuu Soomaaliya badbaadiyo, inaannu dooranno, inaanay qiyaasannadu qabiil noqonin, inaanay qiyaasannadu mataqaanaa dhuuni noqonin, inayna qiyaasannadu noqonin midaannu ku khasaarro oo dib u oyno, dib aannu u oyno. Hadda ayay taladu noo taallaa, waa inaannu dariiqa saxa a qaadno. Waxaa suurtagal noqon doonta kuwo ka dambeeya inaysa soo sharraxi doonaan Brofesor Cali Geedi, kuwo ka dambeeyana way soo sharraxi doonaan, kuwo badan oo aad u tiro badanoo horey bay isu soo sharaxeen. Kala doorasha ayaannu annagu gelaynaa. Waxaa la yidhi, waxaa Carabtu tidhaahdaa ma jirto shacab xun ee waxaa jira dawlad xun. Mid kalena waxay dhahdaa dawlad xun ma jirtee shacab xun baa jira. Shacabku xun isagaa doorta dadkiisa xunxun. Waxa weeye shacabku wuxuu leeyahay diinta madaxdiisu ay leedahay. Hadduu dawladdu ay wanaagsan tahay, shacabkuna waxay noqonaysaa dawladdaas wanaagsan bay taageeraysaa oo ay ku dayanaysaa oo mahaal ka dhiganaysaa. Aanu raadina haddaba shakhsi mahaal u noqda Soomaaliya oo ka madax bannaan qabyaaladda, oo ka madax bannaan maxaanku idhaahdaayey kala faquuqa, oo ka soo celiya shacabkii Soomaaliyeed ee adduunka u kala yaacay. Cid soo celisaan u baahannahay. Cid waxaan u baahannahay carruurteenna aad maqlaysaan waxyaabaha ka dhacahaya dibadda. Carruurtaa in la soo celiyaan u baahannahay. Soomaaliya in dib loo soo celiyaan u baahannahay. Ilaahay hana waafajiyo madax wanaagsan.
Aad ayuu u mahad.